العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: سورة وسورة اللحية فرقنا مقعد سورة الأحقاف بالليلة أري سورة gudaheeda iman doonay ku magacaaban tahay. Wadkur akhaa caadin id andara qawmahu bilaxqaaf. Axqaafku waxa weeye bacaadka isdul fuula ee tuurmo wey. Bacaadka isdul fuula ee tuurma magaciisa axqaaf la yidhaah. Meeshaasi waxa ay ku taallaa Yaman. Akhaa caadin nabiyullaahi Huud wey. Reerka uu u digayna reer Caad wey. Meeshay degi jireen Yaman wey. Bacaatuurkaasay lahayd. Waqtigaa shaxri baa meesha loo yaqaanay. Halkaasay suuradda ku magacaaban. Suuraddatan waa suurad maki ah oo intii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku noolaa Maka almukarama oo uusan weli Madiine u guurin bay soo degtay. Istisnana male, kulligeed maki wey. Suuradda aayadaheeda 35 aayadood wey. Siday suuradda u hadashay markaynu koobno, suuraddan waa suurad maki ah. Waxay la ahdaaf tahay ama la ulajeedo tahay suuradihii makiga ah ee aad taqiineen. Caqiidadii bay ka hadlaysaa, ilaah waxdaaniyadiisii bay sugaysaa, bicsadii iyo risaaladii bay ka hadlaysaa, albacthu waljazaa bay ka hadlaysaa. Waxaase uu lafdhabara oo aada uga muuqan doona inay risaalada iyo sidqul qur'aan labada xaqiijinaysa. Risaalada rasuulka la diray calayhi salaatu wasalaam iyo qur'aankan rusheegidiisa, labadaasaa uu lafdhabaray xaqiijinaysa. Waxay suuradda warkeeda ka bilowday marka u horraysa qur'aankan cadiimka ee sharafta leh iyo meesha uu ka yimid inay caddaynaysa sida suuraddii ka horraysay. Waxay dabadeed taabatay mushrikiinta alaabtii ay caabudi jireen, ayna sheegi jireen wax cibaado mudan inay tahay, alla agtiina wax ka taraayaan, dalaalka iyo gafka ay ku sugan yihiin bay caddaysay suuraddu. Kolkaasaa waxay aad u dhaliishay waxaanay caabudayaan waxay iyaga dhaama inay yihiin. Kolka haddaad wax moodayso waa inuu wax ku dhaama yahay. Iyagii marka naf baa ku jirta oo waxbay maqlayaan oo waxbay garanayaan, waxayse caabudayaan waxaanan waxba garanayn oon wax maqlayn. Waman adallu mima yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ilaa yawmi alqiyaama wa hum can ducaa'ihim gaafiluun. Kolka waxaan la caabudaayo ee la ag hoganayo oo loo gimbiraashaayo oo aan kulaba socon adiga waxa samaynaysa. Kolkaa waxa weeye sakhaafi iyo duuflaalnimo iyo caqliyaraan meeshay ku dhammaato wey inaad waxa dhaanto wax mooddo adiga. Haddaad muhanayso wax ku dhaamaa wax mood, laakiin waxaad dhaanta goortaad wax mooday meeshaa caqli waa ka dhintay. Kolka adilo waa umay halkaa ka taabatay suuradda, waa ay ka gudubtay. Waxay tilmaantay laba qaybood oo basharka u qaybsamo. Waxa weeye labada qaybood ee basharka u qaybsamo goorta farac la noqday oo Xaawiya Aadam oo laga beermay laga soo gudbay, farac xun iyo farac wanaagsan baa la kala noqday. Kolkaa faraca xun tilmaanuhu adduunka ku leeyahay iyo ciqaabkuu aakhiro mudan yahay ma'aalkiisa dambe iyo aayatiinkiisa dambey ka hadashay. Bilcagsi haddana waxay ka hadashay faraca wanaagsan ee toosan siduu adduunka ugu wanaagsan yahay iyo tilmaanihiisa iyo aakhiro abaalgudka wanaagsane uu mudanayo, labadaasay taabatay. Dabadeed qisa ahaan waxay ka hadashay nebiyullaahi Huud iyo reer Caadoo loo dirood aad iyo aad u kibir badnaa, isla weynaa, dhibaatadii ku dhacday iyo sidii loo dabargooyo oo muuqanaysaad caawa taaban doonto. Waxay warkeeda qiimiga badan ku gabagabaysay in Rabbi rasuulka ku soo hanuuniyey dad jinni ah oo inta ay maqleen rasuulka oo qur'aan akrinayay ku hanuuneen, meeshaa rasuulka ay ku rumeeyeen. Kolkay rasuulka intay ku hanuuneen waxyigii dhagaysteenna ay ducaad noqdeenoo dib ugu warceliyeen dadkay ka yimaadeeno diintii ay gaarsiiyeen. Halkaasay suuradda warkeeda ku gabagaboonaysa. Kolkaa haddeerna suuraddu maqradaynu geli jirnay waxoogaa baa la jira, laakiin maadaama suuraddu ay wada socoto macnaheedu wada jiro, fahmigeeda iyo dhegaysigeeda waxa macan caawa inaan ka faraxlano haddii alla yidhaah. Waktigu way iska intii halkii saac wey, cajalada labadii bog haddii alla yidhaah inaha kama badan doonto. Suuraddii oo bilaabatay waatana. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda'u haadihi suura, waxaan suuraddatan ku bilaabayaa bismillah, allaha weyn magaciisa cuskashadiisa, allihii arraxmaan naxariis guuda addoommadiisa wada gaarta naxariista, Alraxiimi mid gaar ahaaneed naxariis. Xaamiim labada xaraf daliilun calaa icjaazi alqur'aan, qur-aanka inuu mucjiz yahay ayay noo faa'iidaysay. Tanziilu lkitaabi, kitaabkan sharafta leh kaamilka ee qiimiga ku dhan yahay dejintiisa min allaahi ilaa xaggii bay dejintaasi ka ahaatay, meel kale kama iman. Allihii alcasiizi ka adkaa uunkiisa, allihii alxakiimi maamulka wanaagsanaa ee murtida lahaa oo siduu adduunkiisa addoommadiisa iyo uunkiisa u maamulay iyo waxa uu jideeyey ku murti iyo xigmo badnaa. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu maa khalaqnaa ma aanan abuurin asamaawaati ciraryaalka waalarda dhulalyaalka wamaa baynahumaa inta udhexaysa. Adduunkii waa intaa keliya, adduun ma soo harin. Mar haddii la yidhi ciraryaasha iyo dhulalyaasha iyo waxaa ku dhex jira dunidii baa lagu soo koobay. Kolkaasaa rabbi yidhi maa khalaqnaa ma aanan abuurin asamaawaati ciraryaalka waalarda dhulalyaalka wamaa baynahumaa waxa uuna udhaxeeya ilaa bilxaqi maahaana wax kale. Xaqnimaanu abuuray bisababi alxaqi oo waaba adilatu alxaqi, alla in lagu aqoonsado oo lagu rumeeyo oo lagu raaco oo dunida lagu caabudo oo axkaamtiisa lagu fuliyo oy talada eebba socoto u abuuray. Xaqnimadaasuu u abuuray, cayaar uma abuurin wey. Kolkaasaa haddana ilaah cadamadiisa iyo kamaalkiisa adilo u tahay, saasaa loo abuuray. Wa ajali, haddana markastay u sugan tahay dunida ama ay u dhisan tahay ama ixkaamkeeda iyo sida loo hagaajiyey aad aragtid inay waaraysa hamoodin. Wa ajalin, madal baanu abuuray musaman eebba agtii laga magacaabay oo hadday muddadaa dhammaato gambale intuu ku yaraa dunida la gedinayo, cid iyo dhul midna ayan jirin iyo wax udhexeeya toban. Marka sidaa rabbi u hadlay subxaanahu caza wajalla ayuu yidhi waaladiina waxa kafaruu gaaloobayse camaa undiruu wixii loogu digay bay mucriduuna ka jeesanaya. Qur-aankan waa loogu digay oo masaalixdooda iyo danihii basharka oo dhan baa lagu koobay, waa ka jeedsadeen. Waxaa la yidhi meel baa dambaysa aakhiro la yidhaah lagu xisaabtami doono, laysku abaalmarin doono, cadaab aan la xamili karin baa jira. Kolka wixii aakhira ha noqoto, qur-aankii ha noqoto, waxyaalaha dhibaatooyinka ee basharka uu la kulmaayo oo inta aad nooshahay wax alla wixii qoonsimaada oo kaa mixiya oo dhan waa wax lagugu digayo oo adiga lagugu edbinayo, lagugu carbinayo oo xaqa lagugu xusuusinayo oo gafka lagaa burus celinayo. Kolka intii dhagi uma ayn dhigin, wixii dhibaato adduunyada ku dhacaysay kuma ayan waana qaadan, waxyigiina kuma ayan waana qaadan, bacsigii iyo qiyaamo kuma ayan waana qaadan. Kolka inay waana qaataan diide. Waaladiina waxa kafaruu gaaloobay camaa kii xaggii undiruu loogu digay min alwaxyi iyo wa umuuri alaakhirati ah ama min almasaa'ibi wixii ku dhacayaya oo nooc digidda kamid ah mucriduuna waa ka jeesanayaanoo dhagu dhigi maayaan. Markaasaa munaaqasho lala sameeyey, lays caqli gaaray, sida loola hadlay arag. Qul waxaa tahay rasuulka sharafta lahow, ara'aytum waxaad ii sheegtaan dadkiina mushrikiinta ah ee alaabtii ilaah keyrkii caabudayo, maa tadcuuna waxaanad caabudaysaan oo min duunillaahi eebba ka soka ah, aruunii bal waxaad itustaan maadaa khalaquu waxa ay abuureen min alardi dhulka. Dhulkaynu wada joognaa, dhulka noocyo badan buu ka koobmaa. Hamuud waa kan, dhagax waa kan, biyo waa kan, geed waa kan, maxay ka abuureen? Ajzaada dhulka ay ka koobanta qaybta kamida ee waxaad caabudaysaan ay abuureen ay cibaado ku muteen away, bal farta ku taaga oo waxaad tidhahdaan qaybtaasay abuureen, kolkaasi in la caabudo muteen. Qul waxaa tahay rasuulka sharafta lahu, ara'aytum waxaad ii sheegtaan maa tadcuuna waxaad caabudaysaan min duunillaahi eebba ka soke, aruuni itusiya maadaa khalaquu waxaanad caabudaysaan waxay abuureen min alardi dhulka ka abuureen bal itusiya. Waa la waayey kolka waxay far ku taagaan oo yidhaahdaan qaybtaasoo dhulka kamida ayay macbuudaadka la caabudayaa wax kastaba ha noqdeena abuureen. Markii la waayey cirkaa loo kacay. Am lahum waxaad caabudaysaan ma waxay leeyihiin shirkun qayb miyay fi samaawaati fii khalqi samaawaati, ciraryaalka abuuridooda miyay ka qayb qaateeno? Marka samaawaadka la abuurayey miyay wax ka abuureen? Haddaad taa sheeganaysaan samaawaadkii wax far lagu taagi karaa ma aha. Ee bal intuuni la kaalaya bikitaabin kitaab min qabli haadaa qur-aankan ka horreeyey, kutub baa eebba soo dejiyey oo aada rumaysan tihiin. Qur-aanka unbay diidanaayeen ee tawraad iyo injiil iyo diinihii ka horreeyey ee banu israa'iil loo dejiyey waa ay garanayeen diin inay tahay, walow ayan haysan. Nabi Ibraahimna wayba nebi jireeno, mushrikiintaa ku faani jirtay oo dhihi jirtay naxnu calaa millati Ibraahim, Ibraahim diintiisii baan haysanaa. Kolka ama diin Ibraahim ha noqoto Ama Tawraad iyo Injiil iyo Zabuur ha noqoto, suxufi Ibraahiima wa Muusa ha noqoto, bal wixii diinaha ee Eebbe ka yimid daliilna tusinaya in waxaad caabudaysaan ay samaawaadka abuuridooda ka qayb qaateen, nataabsiya daliilka. Am lahuma waxa ay leeyihiin ma ay leh istifhaam bimacnaa nafyi wey, shirkun wadaagid fi samaawaati fii khalqi samaawaat ciraryaal abuuridood ay wadaageen miyay leeyihiin? Haddaad taa ku been hawaasaysaan i'tuunii la kaalaya bikitaabin kitaab min qabli haadaa qur-aankan ka horreeyey waad weydeen kitaab kolka, aw athaaratin min cilmi wax raada oo akhyaar laga soo guuriyey balkeen akhyaartii ummaddii fiicnayd ee horraysay eray xataa aathaara oo akhyaar laga soo guuriyey eebaba yuusan ka imanin, ama nabiyaashii ama saalixiintii ama wixii alla yaqaanee horreeyey oo ay ka tageen haddaad haysaana keena ee laga keenayo, aw athaaratin raad keena min cilmin kamida in kuntum haddii aad tihiin maba ihidina saadiqiina kuwa ku run sheegaya. Wixii oo dhan baa la waayey kolka. Maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay waman adallu mima yadcuu min duunillah. Haddaad xujo weydeen oo raad akhyaari dhaaftay weydeen oo kutub samaawi aw weydeen oo waxa aad caabudaysaan wixii wax abuuray baa cibaado mute cir qaybuu ka qaatay iyo dhul qaybuu ka abuuray labadaba la waayey. Waman adallu yaa ka baadinimo badan miman ruux xaggii yadcuu caabudaya min duuni illaahi eebba ka soke man wax caabudaya laa yastajiibu aanan u hadal celinayn lahu isaga, bal waxtar ka badan daayo waxatii loo yeero hebelow la yidhaah aan hoog ku odhanay wax kaleba da ilaa yawmi alqiyaama laga bilaabo waktigaan adduunka la joogo ilaa yawmi alqiyaama yan how ku odhanay. Kolka wax how aad ka weyday daba socodka la daba socdo cibaadada la caabuday waa maxay? Waa caqli gaabni ayaan darri la isku daray. Waman adallu yaa ka baadinimo badan miman axad xaggii yadcuu caabudaya min duuni illaahi eebba ka soke man wax caabudaya aan laa yastajiibu aqbalay lahu isaga ilaa yawmi alqiyaama qiyaamada maalinteeda inta laga gaaro aanan ajiibaynin. Inay ajiibaan daaya wahum kuwa la caabudaya can ducaa'ihim ducaa'i alcaabidiin kuwa caabudaya yeermaday u yeerayaan iyo tuugmada ay tuugayaan iyo cibaadada ay caabudayaan bayba khaafiluuna moog yihiinba lama socdaan. Waxaan lagu hoos dhintay la subkaayo la saliidaynayo lagu dulyoomayo lagu wareegeysanayo xarkaha lagu xidhaayo waxaan la samaynaya lamaba socdaanba. Wahum iyaga can ducaa'ihim kuwa caabudaya caabudiday caabudayaan xaggeed bay khaafiluuna moog yihiin. Haddii ay adduunyada ku moogaadeen aakhiro markii la tago oo ay tahay kolka ay kuwa kan adduunka joogeen meelahay ugu haweynaayeen oo adduunyada waxba inayan ka imanayn waa loo wada joogay taas. Laakiin war beenoo Ibliis u sheegaa waxay ku oran jireen aakhiray wax noo taraayaan, aakhiro markii la tago wax ma u taraayaan mase waa maya. Waxaa ka dhacaya arag wa idaa goorta xushira annaasu dadka la kulmiyo kaanuu kuwa la caabuday waxay ahaanayaan lahum kuwa caabuday acdaa'an colalyaalbayba u ahaanayaan. Waxay u galaan daaye colal ka soo horjeeday noqonayaan. Macnaha lamida meelo badan baynu ku soo marnay. Rabbanaa haaulaa'i aladiina aghwaynaa aghwaynaahum kamaa ghawayna tabara'naa ilayka maa kaanuu iyaana yacbuduun. Suuratu lqasas baynu ku soo marnay. Bal kaanuu yacbuduuna aljinna aktaruhum bihim mu'minuun. Suuratu sabaynu ku soo marnay. Kalaa sayakfuruuna bicibaadatihim wayakuunuuna calayhim didda. Suuratu Maryam aynu ku soo marnay. Kolka baldaa waxay u galaan waa ka soo horjeesanayaan, salduglay u tuurayaan, jin iyo jaan bay caabudayeen inama ayan caabudayn. Yaa wixii caaqila odhanaya, wixii maalaa yacqila jaamidaad ana eebbaa ka hadlinayo waxay odhanayaan nama ayan caabudayn. Saama iyagaa cibaadii la socda u dirsaday. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaana waidaa xushira annaasu dadka haddii la kulmiyo kaanuu macbuudiintii la caabudayo waxay ahaanayaan lahum kuwa caabuday u ahaanayaan acdaa'an colalyaal oo wa kaanuu waxay noqdaan bicibaadatihim cibaadati alcaabidiin kuwa wax caabudaya cibaadadii ay u samaynayeen kuwa la caabudayo kaafiriina kuwa dafira ka kufrimayo. Waidaa tutla calayhim aayaatuna kolka waxa weeye wixii khaldanan aan qiimi lahayn oo dhan kulli dawada Rabbi keenay ee maskaxda iyo caqliga caafisa waa qur-aanka. Oo Ilaah uu yidhi wanunzilu min alqur'aani maa huwa shifaa waraxmatu lilmu'miniin. Kolka haddii aayaadka lagu aqriyo waxa maxay la dawoobi waayeen oo jahliga iyo dalaalka iyo mazaacimta iyo tuhmadan beenta ah ee naf iyo shaydaan laqineen maxaa looga xuroobi waaye? Haddii dawadan ay timid oo qur-aanka yimid waxaa looga xuroobi waayey qur-aankii dawada ahaabay baa tuhmeen.
Qur'aannimayan u garan ee sixir iyo wax daran bay u garteen. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi waidaa tutla haddii la aqriyo calayhim mushrikiinta dushooda aayaatuna aayaadkanaga haddii lagu aqriyo bayinaati iyagoo aayaadku macnahoodu iska cad yahay oo sidan caaway u cad yihiin bay weligood u caddaayeen oo weliba iyaga luqada ay lahaayeen ooyan tarjamay sharax u baahnayn afkoodii uu yahay luqa alcarabiya alfusxaa uu ku yimid ay sagiir iyo kabiir rag iyo dumar wada garanayeen. Aayaadka bayinaadka ah ee dawada ah ee jahliga iyo dalaalka daweynaya dushooda marka lagu aqriyo qaala aladiina wixii waxay odhan jireen kafaruu gaaloobay lilxaqi qur'aanka waxay u odhan jireen lamaa goortii jaahum uu yimid haadaa kana lagu dul akrinaayo sixrun fal weeye mubiinun falnimadiisu caddahay. Lamaa jaa'ahum iyo mubiin waxaynu ka faa'iidaysanaynaa kelimatu lamaa jaa'ahum inayan maskax iyo deganaan wax ku fiirinin oyan qur-aanka u dhabagelin ee markuu yimid bay ka hoos boodeen. Taas waa fuday iyo duuflaalnimo wey. Suuratu Yuunus baynu ku soo marnay bal kadabuu bimaa lam yuxiituu bicilmih walamaa ya'tihim ta'wiilahu isagoon ta'wiilkiisii walamaa ya'tihim ta'wiiluhu isagoona iman bay kolkii horeba ka hoos boodeen. Kolka lamaa jaa'ahum maralla markuu u yimid ee dad fikiray oo maskax fayow iyo deganaan iyo gobonnimo talada rugoo ka fiirsada oo ka baaraan degayba ma ah kolkuu yimid waa ka hoos boodeen. Waa lamaa jaa'ahum mubiinuntaa waxaad ka garanaysaa walaalkeeda heerkuu gaaray inay qur-aanka intay sixir ku sheegeen weliba sixirnimadii ay ka dhigayaan wax cad oo muuqanaya oo aan shakiba ku jirin. Kolkaa wax lumay inay yihiin oo qar ka sumay arag. Qaala aladiina waxay ku hadleen kafaruu gaaloobay lilxaqi qur'aanka lamaa goortii isla markii uu jaahum u yimidba haadaa qur'aankan kan sixrun fal weeye mubiinun falnimadiisu caddahay bay yidhahdeen. Am yaquuluuna iftarahu marxaladaa way ka gudbeen nimanka heerkaa kuma ayana kaalin. Kolka baatilka aflaaqadaa lagu yaqaan sixirun hadday ku dayn lahaayeen sixir inayba ku sheegeene hadday jagadaa taagnaan lahaayeen niman wijhatunar iyo maskax meesha ka martay bayba noqon lahaayeen haddana war labaad bayba keeneenba. Am yaquuluun bimacnaa bal wey bal iska daa wixii horiya sixirnimaday ku sheegeen ee yaquuluuna ay yaquuluuna ma waxay leeyihiin iftaraa Maxamed baa abuurtay hu qur-aanka. In la yidhahdo waa sixir iyo Maxamed baa abuurtay kale laba wey. Sixirku wax balaa oo si kale ku yimaado wey wax la abuurtayna wax bashar maamuloo beennimo loo sheegay. Kolka inuu sixir yahay inuu iftira kale laba wey. Am yaquuluuna ma waxa ay leeyihiin iftaraahu Maxamed baaba qur-aanka abuurtay. Taa sida looga qanciye arag. Qul waxaa tidhaahdaa rasuulka sharafta lahu in iftaraytuhu haddaan qur-aanka aniga abuurtay falaa tamlikuuna hanan maysaan lii aniga min allaahi eebba xaggii shay-an waxba ka hanan maysaan. Macno baliiqu aada u dheer baa ku jira. Waxaa weeye haddaan anigu qur-aanka beennimo u abuurto oon adinka idinla imaado oon adinka aawadin ilaah u nabo ma ilaah baad iga dhicinaysaan? Iga dhicin kari maysaan ilaah oo kolkaasan idinka aawadin ilaah u nabaa macquul maaha. Bitariiqa caqliya lagu qanciyey waxa weeye qofka loo eedgalaayo oo wax loo samaynayo waa qofaad isleedahay waxbuu ku yaallaa. War ilaahay haddaan naboon hafro cadaab baan mudanaya. Kolka cadaabkan ilaah ka galabsanaya goortaan hafray een intaan wax abuurtay idhi isagoon waxba igu dejin waxbuu igu dejiyey cadaab baan ku mudanaya kaa wax ma iga qabanaysaan? Iiga qaban maysaan. Oo kolkaa maxaan idinka aawadin alla ugu hafraayaa? Kolka waxba idaan garanayn ma dhici karta taas ma dhici karto qof jilicsan qof weyn eedii looma galo. Kolkaasaa waxaa lagu yidhi qul waxaa tidhaahdaa in iftaraytu haddaan ilaah ku been abuurto falaa tamlikuuna hanan maysaan lii aniga min allaahi rabbi xaggii shay-an waxba iiga hanan maysaane sideen idinka aawadiin alla ugu nabaa. Caqliyan baa loogu sheegay inay wuxuu khaldan yihiin. Kolka wararkii badnaayee iska daba imaanaya qur-aanka lagu sheegay baa rabbi yidhi subxaana huwa ilaahbaa aclamu og bimaa tufiiduuna waxaan aad jiiraysaan fiihi gudihiisa. Intan aad wax sheegaysaan maraad sixir ku sheegtaan iyo maraad iftiro ku sheegtaan asaadiiru alawaliin maraad ku sheegtaan ifkun iftaraahu maraad ku sheegtaan intan eraya iskhilaafsan ee iska soo horjeeda eed qur-aanka ku sheegaysaan eed aniga igu sheegaysaan alla weydiin war hayaa ogaada. Intaa waa la qorayaa waana laydinkula xisaabtamaya idinkaasaa uga baxaysan hawshaa garanaya. Huwa ilaahba aclamu og bimaa shay baa eebba og yahay tufiiduuna aad dhex dabaalanaysaan fiihi gudihiisa. Kolka aniga iyo idinka iska soo horjeedkaan iska soo horjeedno oon ana xaqa idiin sheegay idna aad diidan tihiinna shahaada rabbi baaba inoogu filan. Kafaa waxaa kaafiya bihi billah ilaah baa kaafiya shahiidan markhaati bayni aniga Bisidqi watabliiq baa rabbi iga markhaatiya inaan run sheegaayo wixii la ila soo dirayna aan idin soo gaarsiiyey labadaa eebbaa iga markhaatiya adinkana biljuxuudi watakdiib diidda xaqii aad diideen iyo beenin aad beeniseen inaad labadaa kulansateen rabbi baa aniga iyo idinka labadaba usaahida oo idinna idinla xisaabtamaya anna ila xisaabtamaayo wey. Kafaa billaahi kafaa bihi ilaah baa kaafiya shahiidan isagoo eebba markhaati ah baynii aniga rasuulkaa iyo wa baynakum idinka dhexdiina. Haddana wahuwa algafuur raxiim. Gafuur raxiimkaasi wax sahlan ha u qaadan. Nimankii saa rasuulka u hogtaanaa waa nimankii soo islaamay 23kii sano ee fatxu Maka ka horreysay ee 13na Maka lagu noolaa, 8 sanana Madiine lagu noolaa. Markaa Madiine inta laga yimid fatxu Maka uu dhacay, intaa waxaa carabta usha u hayo Maka xukumayay Abuu Sufyaan, ninkii baa soo islaamay. Wahuwa algafuur raxiim. Ninkii dagaalka uxida muslimiintu ku jabtay lagu hudutuuliyey 70ka saxaabi lagu dilay ee Xamse lagu cunay, ninkii colka baanduule ka ahaa yaa soo islaamay. Walislaamu yahdimu maa qablahu wahuwa algafuur raxiim. Rasuulka markaa markuu yimid calayhi salaatu wasalaam qasab buu ku qabtay, iyagiibuu ururiyey. Markaasuu yidhi maa tarawna annii faacilun bikum, maxaad u malaynaysaan inaan maanta idinku samaynayo? Waa la isku bihinbihiyey. Anta akhun kariimun wabnu akhin kariimin, walaalka noo wanaagsan oo walaalka noo wanaagsan u dhalay baa tahay, khayr baan kaa filaynaa. Duuna taqyiidin antum tulaqaa idhabuu fa antum tulaqaa buy waydin xoreeyey kulligiin kaca kala taga. Wahuwa algafuur raxiim. Kafaa bihi shahiidan baynii wa baynakum wahuwa ilaah algafuur, alla dhaafid badan wey oo addoommada dembiguu ku astura ama tawbuu ku hanuuniya. Alraxiimu eebba naxariis badan wey oo aan addoonka markuu caasiyaba ciqaab degdega ku samaynayn u jeer dhaafayo u kaadinayo. Qul maa kuntu bidcan min alrusul, meesha lagala hadlayaa waxa wey rusul badan baa ilaah diro, rususha intii adduunka jirayba rususha waa jirtay. Kolkaa waxaad igu kaydhisaana cusub meeshaan ma yaallaan. Waxaan aan la imidi ma cusbo, waa diino ilaah awal buu diinaha keeni jiray. Aniga markaa darajadiiyo mansabkaygana waa risaalo, ilaah awal buu rususha diri jiray. Kolkaa waxaad igu kaydisaan oo aad igu qoonsataan meeshii ma yahay. Rusuli waa jiri jirtay, waxyina waa jiri jiray, tawxiidna ummadda waa la fari jiray, intii un baan la imid. Kolkaa idinkaa khaldan oo caqligiina ibliis ku kaadiyey ee wax cusub ood igu kaydisaan oo aad igula yaabtaan meeshii ma yahay. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka sharafta lahu maa kuntu maanihi bidcan mid ka fog min arusuli mid ka fog miihi ee rusushii un baan lajiis oo bashar bay ahaan jireen, noocoodii baan ahay, iyagii baan lamid ah. Wama adri mana aan ogi maa yufcalu waxa lagu samayn doono bi aniga walaa bikum midna. Oo markaad leedihiin waxa keen iyo waxa keen iyo aakhira waxa ka qabo, ma aan ogi waxa qeybkee qarsoon rabbi baa la gooniya. Aniga iyo idinka toona ma naqaan, taana isaga mid baynu nahay oo wixii waxyi igu yimaadaan waxaan hayn uma warhayo. Kolkaa arrini waxay ku dambaynayso oon aniga noqonayo ama idinku noqonaysaan waxba ka garan maayo. Wamaa adri ma aan ogi maa yufcalu waxa la samayn doono mudaarac wey bi aniga walaa bikum idinka. Amaa socodkayga iyo suluugayga iyo dhaqankayga waxyigaa wixii eebba ii sheego ayuun baan ku dhaqmaa oon cuskadaa oon idin soo gaarsiiya. Qaala tacaala in atabicu maa atabicu raaci maayo ilaa maa kii maahaane wax kale yuuxaa la waxyooday ilaya aniga hawshayda iyo wadiifadayda. Wamaa ana ilaa nadiirun mubiin, wax kaleba miihi. Wixii kalead ii garataan waa qalad. Kolkaa nin digaaya oo xumaan idinka digaaya digidiisuna ay caddahaana. Haddaankii digiddu waxa wey waxaan aan ka digaaye ciqaabka iyo carada ilaaha waa wax muxaqaq oo lahuba wey. Erayadan aan idinku digaayan idinkula hadlaayaana waa kalimaatullahi, waa muxaqaq. Tan aniga aan digiddii ku wataana lama arko oo nin wax idinka doonayaa ma aanihi, nin been sheegayaana ma aanihi, macsuum xag eebbe laga hufaanahay. Kolkaa digidaydu waa midaan waxna ka soo noqonayn, hubaalna ah qofka sahlanaayo uu eedayo wey. Wamaa ana ma aanihi ilaa nadiirun mid digaaya ma ahana wax kale, mubiinun digidiisu caddahayo. Qul ara'aytum in kaana min cindillah, waxay ogolaayeen kolkaa banu Israa'iilka oo rusushii hore waxbay weydiin jireeno, rusushii iyo diinihii hore ayay ogaayeen. Kolka waxaa la yidhi qur-aanka kan hadduu eebba agtii ka yimid oo weliba dadkan aada ogoshihiin ee banu Israa'iila ama ha noqdeena qoladii Tawreed haysatay ama qoladii Injiil haysatay ay rumeeyaan qur-aanka, caddeeyaanna inuu qur-aanka waxyi meelaa yahay, kolkaa idinku maxaad noqonaysa? Ilan iyagaad ogoshihiin, hadday iyaga idiin caddeeyaan. Kolkaa Cabdullaahi ibnu Salaam iyo rag ragaa joogo qur-aanka rumeeyey. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi qul waxaa tira rasuulka sharafta lahu ara'aytum waxaad ii sheegtaan In kaana qur'aankan hadduu yahay min cindillah eebba agtii mid ka yimid oo wakafartum adinka kufrideeno bihi qur-aankii ka kufrideen oo washahida inuu xag eebba ka yimid uu markhaati kacay shaahidun mid markhaati kacaya oo min bani israa'iil awlaadu Yacquub ka mida calaa mithlihi ay calayhi cala alqur'aan qur-aankan xaqnimadiisa uu ku markhaati kacay oo markuu ku markhaati kacay haddana fa aamana uu rumeeyey oo wastakbartum idina aada weli isweydiinaysaan alastum adalla annaas wa adlama annaas dadka kuwa ugu baadinimo badan ee ugu gardaran sowma ihidin. Dadkii kitaabka iyo rususha lahaa qaaba rumaynaya idinkoo umiyiina oon kitaab iyo rasuul midna idinku soo dhowaanin oo kitaabka iyo rasuulka labadaba ay dadkiini iyo dalkiini yihiin kolkaa haddaad diidaan soo waxi lama ihidin wey. Qul waxaa tidhaha rasuulka sharafta lahow ara'aytum ii sheega in kaana qur-aanka hadduu yahay min cindillah alla agtii hadduu ka yimido wakafartum bihi aada qur-aanka kufrideen oo washahida uu markhaati kacay shaahidun mid markhaati ah min bani israa'iila kamida calaa mithli qur-aanka masalkiisa uu ku markhaati kacay waa calayhi cala alqur'aan oo fa aamana uu rumeeyo wastakbartum aada iska weynaysiin alastum dhaalimiina ma waydaan gardarnay. Ina allaha macbuudka xaqa allaa yahdii ma hanuuniyo alqawma dad adaalimiina gardarsaday. Wa qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu iyaga oo qur-aanka iyo diinta dhaliil uga dhigay kolkay dacwadiiyo nubada bilaabatay ayaa dadkii khafiifulxaadka ahaa oon kibir iyo maal iyo magac toona isla buuna saarayn Bilaal iyo Camaar iyo Suhayb iyo Khabaab iyo yaa islaamkii la galay. Kolkaasaa la yidhi war waxaan Maxamed wada hadduu khayr yahay miyaa kuwa kan addoommada iyo sheegatada iyo kuwan indhahala iyo kuwan koytada korka imaadka ah oo waxaasaa naga horrayna annaga odayaasha joogna arag waxa meesha ka dhacay. Waataynu nabi Nuuxna kusoo marnay suuratu Shucara qaaluu an nu'minu laka watabacaka alardaluun ma inta intii noo liidatay ku raacdana annaga odayaashaa ku raacayna. Wa qaala aladiina wixii waxay ku hadleen kafaruu gaaloobay liladiina akhyaar aamanuu xaqa rumeeye waxay u yidhaahdeen law kaana qur-aanka hadduu ahaan lahaa khayran mid wanaaga maa sabaquuna kuwaa nagama hormareen mu'miniinta ilayhi qur-aanka. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaanah waid lam yahtaduu haddayan hanuunayn bihi qur-aanka ayan ku hanuunayn fasayaquuluuna haadaa ifkun qadiim. Oo hadda iyagu inay qur-aanka ku hanuunaan diideen asii dadkan ay liidayaan iyo iyaga qur-aanka uu mar u wada yimid kuwana ku hanuuneen iyana ay ku hanuuni waayeen. Kolka haddana ma waxay taa uga gudbeen dhaliil ay qur-aankii dhaliilayaan ama mu'miniintii gashay ay dhaliilayaan. Kibir heerkaa gaadhi miyaad aragteen? Waxa weeye qur-aankiina meesha waa lagu wada noolaa dadkiina waa u wada yimid. Kuwan ilaah baa iimaan ugu talagalo qur-aankii bay rumeeyeen iyagana iimaan looguma talagelin ma ayan rumaynin. Kolkaaseena looga horreeya in qur-aankii lagu dhaliilo ama mu'miniinta lagu dhaliilo taasi madowga maya waa idabdara nooca ugu dambeeye wey. Waid lam yahtaduu haddayan hanuunayn bihi qur-aanka fasayaquuluuna waxay odhan doonaan haadaa qur-aankan ifkun been weeye qadiimi horreysay wey. Wa min qablihi kitaabu Muusa wa min qablihi qur-aankan waxaa ka horreeyey kitaabu Muusa nabi Muuse kitaabkiisii Tawraad wey. Imaaman isagoo Tawraad ahaa kitaab imaam oo horjooga ah oo bani Israa'iil baa ku dhaqmi jiray waraxmatu naxariis buu ahaa. Wahaadaa qur-aanka kana kitaabun weeye musadiqun rumaynaya kitaabkii hore ee Tawraad ahaa lisaanan luquu ku yimid carabiyan loo nisbeeyey wuxuuna u yimid liyundira inuu kitaabka u digo aladiina dadka dalamuu gardarsaday wa bushra lilmuxsiniin dadka wanaagga samaynayaana khayr buu sheegayaa qur-aanka. Wain allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun. Kolka isku qabadkan la isku qabtay kitaabkan qur-aanka iyo kitaabu Muusa waxa weeye kitaabu Muuse way ogolaayeen oo in ilaah uu soo dejiyey Tawraada calaa Muusa ku dejiyey way ogolaayeen. Kolka haddaad kitaabkaa kitaabnimo ogashiin gartiisa ma qaadanaysaan? Haddaad kitaabkaa gartiisa qaadanaysaan wuxuu qariray inuu Maxamed rasuul yahay. Suuraddan hadda aynu ku jirna ta xigta ta sii xigta suuratulfatxi inaa fatax baynu ugu tegi doonaa aayadda ugu dambaysa. Tawraad bay ku taallay Muxamedun rasuulullahi bay ka bilaabatay. Kolka Muxamedun rasuulullaahi habaaraad akridid waad arki doontaa daalika masaluhum fi tawraat. Intaa aayadda lagu tilmaamay oo dabeecadda rasuulka asxaabta wey Muxamedun rasuulullah waaladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadlan min allah wa ridwaanan siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud dalika masaluhum fi tawraat. Kolkaa rasuulka iyo asxaabtiisa tilmaantii Tawraad ku darsaday iyo barwaaqada ay ku dhaceen arag. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi ina aladiina akhyaar qaaluu yidhi rabbuna annaga rabbigana allahu macbuudka xaqaa wey rabbi kale nalaguma arko macbuudka xaqaa keliyata ayuunbaa noo rabbi ah.
Uma goorta ay rabbi rumeeyeen haddana istaqaamuu calaa shariicati ku toosnaaday falaa khawfun cabsi calayhim korkooda maaha xag aakhiriya wax ka horreeya oo dhibaataa oo ay ka baqayaan ay la kulmayaan male. Qiyaamadaba waxaa lagu soo dhawaynayaa haadaa yawmukum aladii kuntum tuucaduun, haadaa yawmukum aladii kuntum tuucaduun, maalintii laydin yaboo hayaa maanta. Tatalaqaahum almalaa'ika haadaa yawmukum aladii kuntum tuucaduun. Kolka falaa khawfun cabsi calayhim korkooda maaha oo wax ka horreeya oo dhibaato aakhira, walaa hum yaxzanuun, mid adduunna kuwa ka qalbi xumaanaya maaha oo waxay dhaafeenna u calaacali maayaan, wax ay ka tageenna hadhow ka shallaayi maayaan oo maxaan saa u yeeli waayey sidii caasiyaalku u shallaayaan oo wixii ay dhaafeen ee tarikaha dad iyo dunyaha rabbi baa ka wakiila. Wixii camal saalixana awal bayan ciil u qabin. Kolkaa macnuhu waxa weeye dhibaato aakhir oo ka horraysay ka baqayaanna ma jirto, mid adduunoy ka ciil qabaanna ma jirto. Wey xaggee dhibaato u taallaa? Ulaa'ika asxaabuuljannati ba wey, ulaa'ika iyaga asxaabuuljanna waaba janno dadkeeda, khaalidiina waxayna ku waarayaan fiiha jannadaa gudaheeda ee cabsi ka horraysa iyo uurxumo dambe xaggee ugu imanaysa. Waxaasina waa jazaan abaalgud bimaa kii baa loogu abaalguday ay kaanuu iyaba noqdeen yacmaluuna kuwa sameeya. Wahuwa aliimaanu walistiqaama, wahuwa aliimaanu walistiqaama. Camalkooda ha garan waaye jazaan bimaa kaanuu yacmaluuna goorta lagu yidhaah camalkoodii waa maxay? Waa rabbuna allahu suma istaqaama. Xasanulbisri baa la weydiiyey weynimada la sheegaye karaamada waa maxay? Alistiqaamatu buu yidhi, alistiqaamatu hiya alkaraama. Haddaad aragtid qof shareecada ku toosan welina kuma dhinna, toosnaanta uu ku toosayna karaamo ka weynba ma jirtaba. Ilaah baa karaameeyey, shareecadii baa la baray oo lagu hanuuniyey oo uu ku socdaa. Kolkaas baa Xasanulbisri yidhi alkaraamatu hiya alistiqaama waalistiqaamatu hiya alkaraama. Toosnaan shareecada lagu toosnaadaa karaamiyo weynimo. Daliilkeediina waa ka rasuulka saxaabigiisina waa taan hadda ka hor calliqnay. Saxaabigii rasuulka ku yidhi waxaad ii tidhahdaa erey aan ku dhegoo gaaban oo aan nin dambe weydiin, qul aamantu billaahi uma istaqim buu yidhi. Ilaah baan rumeeyey dha haddana shareecada ku toosnow, erey gaaban oo kugu filan wey. Kolka ulaa'ika asxaabu ljannati khaalidiina, ulaa'ika asxaabu ljannati khaalidiina fiiha jazaan bima kaanuu yacmaluun min aliimaani walistiqaamati awl. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi. Kolkaas sida basharka rabbi xaqiisa marka laga hadlaaba xaqii waalidka imanayo, kolkaas sida waalidka rabbi uga dardaarmay arka. Ilaah wuxuu yidhi subxaanah wawasaynaa waxaan farnay alinsaana qofka dadka biwaalidayhi bisababi waalidayhi labada dhashay sababtooda waxaan u farnay ixsaanan samafal, xusnan qiro kala wey, inuu labadaa dhashay u samafalo ayaanu farnay wey. Ciladii samafalkaa loogu waajibiyey oo insaanka loo yidhi labada ku dhashay inaad u samafashaa rabbi ku faraya oo kugu waajiba waa maxay? Ciladii arag siiba ugu si daraan habarta oo rasuulka marka saxaabiguu yidhi ma saaxiibidayda yaa ugu xaqnimo badan, ummuka buu rasuulka yidhi, oo yaa hooyaday ku xiga, ummuka buu ku soo celiyey, oo yaa hooyaday ku xiga, ummuka, markii afraad buu yidhi abaaka. Kolkaa hooyadii dee lalama wadaagi kara biriga lala mid maaha, laakiin aabbihiina waa kuuley. Kolkaasaa qur-aanka hooyadii keenay. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi xamaladhu insaanka waxaa caloosha ku qaaday ummuhu hooyadii kurhan iyadoo ku dhib qabta. Qof bani aadama qof bani aadama ku dhex nool yahay oo garan karta qodax yaroo kumudaaba la xamili waayo ilaa qodaxaa la iska saaro. Kolka in ruux bani aadama kugu nool yahay oo qofkii wax dhalee hooye ahayd ay warsho tahay oo kolkaa dhexdeedii lagu nool yahay yaab wey. Xamaladu waa caloosha ku qaaday ummuhu hooyadii karhan iyadoo ku dhib qabta, wa wadacathu waa ay dhashay karhan. Marka ay foolanaysana cudurrada makuufka la yidhaah oo loo geeriyoodoo daran buu qur-aanka foosha ku daray, oo islaamtu markay fool isu malayso inay dardaaranto oy tidhahdaa waxaan noqon doonaa lama oga, waa iga cafi muslimiinta, waxaasaa iga maqan, waxaasaan qabaawy. Kolka maralka makuufka la yidhaah bay kamid tahay foosha ku jirtaa. Kolka waa wadacadhu way dhashay karhan iyadoo ku dhiban, haddana jirkeedii kala dilaacay, nolol ay ka sabartay iyo naf. Wa xamluhu uurku sididaa insaanka uurka lagu sido iyo wa fisaaluhu gurinta naaska laga guriyey ugu yaraan 30 shahran 30 bilood. Waxa weeye in ilma ay ku noolaadaan oo calool lagu sido 6 bilood baa ugu yar. Gurinta naaska laga gurinayaan laba jeer baan soo marnay fii suurati albaqara waxaan ku soo marnay waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn. Wa fii suurati Luqmaan waxaan ku soo marnay wa fisaaluhu fii caamayn. Kolka 24kii bilood ee naaska uu jaqaayey haddii 6 bilood lagu daro waa 30, waa muddada ugu yar. Haddii kale muddadu inta waaba kasii badanaysaa, 2 san iyo nis wey inta waa ka badanaysaayo calooshuuba 10 ku jiri karaa, 24na way nuujin kartaa. Markaa 36 bilood bay Wuu dul fuuli karaa. Hadduu ku jirrado fadhiid ku noqdana khalli calal 5 sano 6 sano ku qaadanayo. Intaasaa dusheeda gaadiid yahay oo naaskeedu caano u yahay oo iyada ay u tahay wax walbaba oo habeenkii uu xanuunsado ayan gamay dusheedu ku xaaraya ku kaajaya. Kolkaasaa Rabbi yidhi wa xamluhu calool ku sididiisa iyo wa fisaaluhu gurintiisu 30 shahran. Taasaa lagu faray inaad u samafashood qaadid wey. Xataa idaa balaga markuu insaanku gaaro ashuddahu xoogaabidiisa oo waa meelma wa balaga 40 sana 40 sana uu gaaro qaala uu yihaa kii fiicnaa wey ka xun waa iman doonaa. Rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow awzicnii waxaad igu ilhaamisaa an ashkura inaan mahadiyo nicmataka barwaaqadaada allatii nicmada ancamta eebow aad barwaaqaysay calaya aniga iyo wa calaa waalidaya labada i dhashay baad u barwaaqaysay wa ana acmala inaan camal fala rabbigow igu hanuuni saalixan camal wanaagsano tardaahu aad ka raalli tahay wa aslix ilaahu wanaaji lii aniga fii duriyati carruurta iyo taranka ii wanaaji. Waxay aayadduna bartay sacaadatu dunyaa. Waxaynu goobaynaa cawiya maalin baa jira asaynaan garanay. Waxaa weeye inaad saciid noqoto qof guulaysan oo barwaaqiya baraaro ku nool aad noqoto. Sacaadii kolkaa ma naqaan, ma caafimaad iyo xoogba, ma maal iyo ladnaanba, ma mansab iyo magac iyo madaxnima, kullu haadaa laa. Sacaadadu waxa wey markii Rabbi shukri kugu hanuuniyo nicmadan uu Rabbi kugu nicmeeyo intuu ku garansiiyo alxamdulilahi aad tidhaahay. Camal saalix oo rabbigaa kaaga raali noqdana uu ku waafajiyo taran fiicanna uu kaa beero, anta saciid fi dunya waalaakhira. Marka sacaada aynu goobayno xoogga ma aha, magacana ma aha, maal badan ma aha, waa saddexdaa shay. Kolka arag ilaah baa ina baraya sacaadada. Wataa sacaada aynu goobayno asaynan aqoonin. Awzicnii rabbi ow igu hanuuni an ashkura inaan mahadiyo nicmataka barwaaqadaada allatii nicmada ancamta calaya korkayga aada barwaaqaysay wa calaa waalidaya labada i dhashay aada barwaaqaysay. Waa sacaada qaybteedii koobaad wey. Ilaahu nicmadaada cawiya maal igu socotee dushayda ka badan ee aanan koobi karin inaan ku mahadiyo igu hanuuni. Sacaada qodobkeedii koobaad wey. Qodobka labaad waxa weeye wa an acmala ilaahu inaan camal fala igu hanuuni saalixan camal wanaagsan. Qodobka saddexaad camalkaasoo tardahu adiga eebbaa aniga ad igaga raali noqoto. Kolka marka Rabbi raalli ka yahay maxaa kaa maqan? Haddaadse wax walba inta lagu dhameeyo rabbigaa kuu caraysan yahay maxaa tahay? Wax ma haysatid, waxna ma tihid. Sacaadii waa ta ugu dambaysa wa aslix lii rabbiyow ii wanaaji fii duriyati carruurta iyo faraca iyo taranka ii wanaaji. Carruurta dan looga baxay ee laga daayo waxa waa dhallinyara laleeyahay arag muhiimadooda sacaadaadii bay ku jiraan. Kolka haddayn carruurtaadu quratu cayn ahayn oo ilaah iyo adigaba ayan maqlayn carruur maaha, adigana mustarix ma tihid. Waxaynu suuratulfurqaan kusoo marnay rabbanaa habanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Quratu acyunna waxay noqonayaan oo ilmahaaga iyo ahalkaagu ishaada markay ku dhacdaba aad farxayso markay adiyo eebbaba maqlayaan. Saciid baa tahay kolka aan naxdin qabin oo degan oo goba udga ayaa tahayoo aan buuq iyo muran ku jirin. Aslix lii rabbiyow ii wanaaji fii duriyati carruurtayda ii wanaaji wey. Innii aniga tubtu eebbow noqday ilayka adaan kuu noqday wa innii aniga min almuslimiin baan ka mid ahay dadka ku hoggaansamay ee wixii aad fartay iyo waxaad ka reebtay labadaba dar yeelaya min almuslimiin inta ku hoggaansantay ee ma'muuraadka la imanaysa waxaad ka reebtay ka fogaanaysa ayaan ka mid ahayo. Dadka sidaas ilaah u tilmaamay abaalgudkoodii waa kana, waa intii qaybtii fiicneed ee basharka ka mid ahay. Ilaah wuxuu ulaa'ika kuwa ay aladiina akhyaara nataqabbalu waaqiro yutaqabbaluna waaqiro wax isbedelaya axsanu maa camilu. Oo markaad tidhahdaa yutaqabbalu axsanu naa'ibulfaacil bay noqonaysa, nataqabbalu ilaah baa faacila axsana mafcuulu bihi bay noqonaysa. Ulaa'ika akhyaarta ayaa aladiina dada nataqabbalu aanu aqbali doono canhum xaggooda waxaanu ka aqbalaynaa axsana maa camiluu waxa ay camal faleen kiisa wanaagsan oo wanatajaawazu waxaanu dhaafaynaa yutajaawazu labadii qiro wey can sayi'aatihim xumaanyaalkiiyo ilduufyaday galeenna waa u dhaafaynaa fii asxaabi aljanna jannada asxaabteeda iyagoo kamid a oo dadka jannada galayaa ku dhex jira wacda sidqi run yabooheed wey alladii yabooha ay kaanuu ahaan jireen yuucaduuna kuwa loo yabooho. Qaybtii xumaydna arka halkaa qaybtii waan kaga faraxanay fiicnay qaybtii xumayd ee basharka ka mid ahay labadii dhashay ee imaatinka uu dunida yimidba uu sabab ahayd buu indhaha kaga candhuufaya. Allihii labadaaba ugu xaq weynaaye abuuray ee isagoo dhacaana dad ka dhigee dhaqaaleeyeyna waa dafiraya. Bal arka waxaas waladii midka qaala yidhi liwaalidayhi labada dhashay uffin qurun baa lakuma idiin sugnaaday.
Kalimatu uf waxay noqotay saynu u isticmaali jirnay waa ismu ficil iyada oo waxa wey ama ismu sawt carruurta markayn af baranin oyan war kala qaadanin yaa waxa loo diidaya lagu nacsiyaa uf la yidhaah. Uf wayska sidii wixii la nacaya uf la yidhaah. Kolka carabiga Soomaali isugu mid wey. Waladii midka qaala oraanaya liwaalidayhi labadii dhashay oo wawasaya insaana biwaalidayhi aa soo niri ayuu ufin odhanayaa qurun baa lakuma idiin sugnaaday wey. Labadii dhashuu leeyahay qurunkiina ila dhaaf. Goortay waaniyaan u caqli celiyaanna wuxuu leeyahay atacidaanini ma waxa adiiyaga u haysaan an ukhraja in laysoo bixin doono intaan dhinta laysoo bixinayo. Daliil wuxuu leeyahay waqad khalad waxaa hore u tagtay alquruunu ummadyaal min qabli aniga hortay. Marka waa lagu soo bixinayaa qiyaamaad leediin kuwii igu horreeyey ma dhaba dhintay aw maa la keeno. Bal arag waxa kan la taaban kara caawana hor yaal. Wahumaa labada dhashayna yastakiisaanillah ilaahbay baryayaan wax kale ma hayaan ay leeyihiin ilaahu noo soo hanuuni, ilaahu adiga abuuriya annaga ku soo dhimanee dhallayba na tus. Wahumaa yastakiisaanillah bal ilaahbay uga baryayaan. Dhankii kale waylaka aamin bay leeyihiin isagii oo caqli celinaya war tacabkaa baa ilaah ruma war hagaaloobi. Waylaka aamin waa caqli celin ay leeyihiin war ilaah rumeeya hagaaloobi. Xagna ilaah bay ka gargaar baryayaan ilaahu noo qabo noo hanuun leeyihin. Maxay la tahay aqal walba caawataa waa taallaa siiba dadka maqan cajaladaha ka imaanaya dalkii. Alxamdulilah haddaad joogto Sacuudiga kuwalaad maqlayo meel laga tukadaad joogto carruurtii baa laga yaabay oo baxsada oo firdhada. Bal meeshaan arag wahumaa labada waalid yastakiisaanillah ilaah bay ka gargaar dalbaayaan inuu canugaa u hanuuniyo. Wayaquulaani waxay u leeyihiin lahu waladkii waylaka inkaari kugu dhacday ha halaagsamine aamin xaqa rume ina wacdallah ilaah waxaan uu yaboohay oo bacti iyo jaziyo ciqaab iyo waxa xaqun mid sugan wey. Jawaabtii ka celiyo xumaanteedaas fayaquulu maa hadaa ilaa asaatiiru alawaliin. Duwalka mutakhalifka iyo caalamu thalith iyo dawlooyinka soo koraya waxaa sheegay dadka ilbaxayee dhaqaaqay xirkaaba loo guuraya maxaa bacti iyo gegabtaa keenay marka. Fayaquulu wuxuu odhanayaa maa hadaa warkaan ma aha ilaa asaatiiru alawaliin dadkii horreeyey sheeka baralaydii ay ku sheekaysan jireen. Waxa ku dhacay arag ulaa'ika waxa saa u hadlay aladiina wixii way xaqa uu waajibay calayhim korkooda alqawlu erey allah ku waajibay naar inay galayaan fii umamin ummadyaal gudahood iyagoo ku sugan ummadaasoo qad khala tagtay min qablihim iyaga hortoodo min aljinni ibliis iyo walinsi qaabiil inahum iyagu kaanuu waxa ay noqdeen khaasiriin kuwa tacabkood baayo. Mufasiriin badan ayaa waxay ereygaa ku xambaareen Cabdiraxmaan ibni Abubakar bay aayaddu ku soo degto saas ahaa. Cabdiraxmaan qadar buu leexsanaa laakiin waa soo hanuunay. Cabdiraxmaan aayadda inayn dabaqayna waxaad ka garanaysaa ulaa'ika aladiina xaqa calayhim ilqawlu baa ilaah yidhi. Cabdiraxmaanna saxaabi jaliil uu ahaa oo haddii hore loo ilduufay kadib waa soo islaamay saxaabi jaliila oo min akaabiri saxaabati buu kamid noqday. Kolka aayadda warguud bay ka hadlaysa wixii ayaan darriya iimaan la'aan ku dhinta ayayna dabaqaysa. Walikullin darajaatu mima camiluu kolkaasaa rabbi yidhi mu'minka iyo kaafirkii mid walba waa la abaalmarinaya. Walikullin mid la arko oo min almu'miniina waalkaafiriina kamida darajaatun buu leeyahay oo kuwana darakaad hoos loo galaayo kuwana darajaad kor loo dallacayay leeyihiin. Mimaa kii dartii ay camiluu camal faleen oo gaaladuna kufriga iyo macsiyada ay camal sameeyeen darakaad hoosoo naarta oy ku daagdegaan bay leeyihiin. Mu'miniintuna iimaanka iyo camalka yarfacu illaahu aladiina aamanuu minkum darajo saray leeyihiin. Waliyuwafiyahum ilaa inuu u oofiyo acmaalahum iyaga camalyaalkooda u oofiyo wahum iyaga laa yudlamuun camalka ay sameeyeen wax laga dulminayaa male oo ama wax xumaanoo la dul saarayaa male ama wax samaanay leeyihiin oo laga xaqirayaa male. Wa yawma yucradu aladiina kafaruu gaalada intii la bandhiga la xisaabayaa waa kan oo lagula xisaabtamaayo tumashadii adduunyada ay tumanayeen waa la tumanayaa la ohan jiray ee la arkaa qaadi jiray xaaraam iyo xalaal aan la kala fiirsan jirin wax walba la cuni jiray. Waxaa weeye adduunyadu waa ujratulcamal, ujratulcamal ama joornaato wey kulligeedba. Waxaa markaa mudanayoy xalaal u tahay ilaahay adduunyadan dhisay wixii rumeeyee raacay cadku adduunyada ka cunaa u xalaal wey. Suuratulacraaf baynu ku soo marnay qul man xarama ziinata allahi alatii akhraja licibaadihi waatayibaati min alrisqi qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati dunya. Kolka qofkii ilaah rumeeyee raacay ujratulcamal bay adduunyada u tahay intuu ka cuno waa u xalaal. Laakiin midka ilaah beeniyey inuu ilaahna beeniyey nicmadiisiina cuno laba gaf hoos galay wey. Beenintuu eebba beeniyey waa gaf, cuntadana waa gaf. Kolkaa cuntadii ciqaabka uga timid arka. Wadkur rasuulka sharafta lagu sheeg ummadda yawma maalin Inay jiri doonto yucradu la bandhigi doono aladiina waxa kafaruu gaaloobay cala annaari baa loo bandhigi doonaa maquulan lahum iyagoo loo odhanayo adhabtum la tagte tayibaatikum wanaagyaalkiina fii xayaatikum noloshiinnii baad kula tagteen addunyaa ee hoosaysay. Wax macaan khamre idinma dhinna, axaabad idinma dhinna, wax idin dhiman male, awal baad wax walba laclacdeen wastamtactum ku raaxaysateeno bihaa adduunyadii. Kolka maanta maxaad filanaysaan? Falyawma maanta tujzawna waa laydin abaalmarinaya cadaaba alhuun, saxariir cadaabkeed baa laydinku abaalmarinaya. Cadaab idin liida, idin baabi'iya, idin xaqira, buf idinku bixiya cadaab alhuun, ihaanada iyo daraabidda iyo saxariirta cadaabkeedii baa laydinku abaalmarinaya. Bimaa kii sababtii aad kuntum ahaan jirteen tastakbaruuna kuwa isweynaysiiya fil ardi dhulka gudihiisa bigayri alxaqi jid la'aan adoon kibir xaq u lahayn ayaad kibri jirteen iyo wa bimaa kii sababtii aad kuntum ahaan jirteen tafsuquuna kuwa fallaagoobo diinta ka baxa oo xaqa marka laydin sheego rususha idinla hadasho idinkii fallaagoobi jiro duurka ku dhici jiray. Wadkur akhaa caadi, halkaasaa qisadii reer Caad ka bilaabatay. Wadkur rasuulka sharafta lahu ummadda waxaad u sheegtaa akhaa caadin reer Caad walaalkood Nebi Huud wey. Id andara goortuu Nebi Huud digay qawmahu reerka uu ka dhasho reer Caada oo bil axqaaf bacatuurka ugu digay, meeshii camuudiya ciidda kuusnay oo Yeman ku taallay markuu ugu digay oo keligii ma ahayno waqad khalad ay tagtay annuduru rusulyaal digaaya min baynihi hortiisa. Rusul baa ka horraysay isaga oo Nabi Idriis iyo Nabi Nuux iyo Nabi Shiit baa ka horraysay, oo min khalfihi gadaashiisa Saalix iyo Shucayb iyo Ibraahim baa ka dambeeyey. Oo kolkaa rusushii isaga ka horraysay iyo isaga Huuda iyo intii ka dambaysay maxay isla lahaayeen? Anlaa tacbuduu wardadow yaan la caabudin ila Allaha rabbiga xaqaa maahaane axad kale yaan la caabudin. Inii iyo aniga akhaafu waa cabsanaya calaykum korkiina haddaad hayrallaahi in cabadtum hayrallahi haddaad caabudaan cadaaba yawmin maalin cadaabkeed baan idinka cabsan cadiimin weyn. Hadalkaa qiimiga badan jawaabta laga celiyey bal arag. Qaaluu waxay yidhahdeen reer Caad ajiitanaa ma waxaad noola timid Huudow litaafikana inaad naga dacalbaabiso oo can aalihatina ilaahyaalkii aanu caabudi jirnay iyo annagaad isseejinaysa meel baas baad noo wadaa. Ilaahyaalkii aanu caabudi jirin abi abow ka soo gaarnay baad naga dacalbaabinaysaayo meel kale noo wadaa. Yahuudu maa ji'tanaa bibayinatin xaggaynu ku soo marnay halkan. Qaaluu waxay yidhahdeen reer Caad aji'tanaa ma waxaad Huudow noola timid litaafikana inaad naga dacalbaabiso can aalihatina ilaahyaalka naga xaggooda haddaad taa noola timid kaa diidnay ee fa'tinaa noola kaalay bimaa shayga aad taciduna noogu goodinayso in kunta haddaad tahay min asaadiqiin dadka runta sheegaya haddaad ka mid tahay. Inii akhaafu calaykum cadaaba yawmin cadiim, cadaabka cadiimkaad sheegaysay keen wey. Huud siduu u hadlay arag kolka gafkooda iyo khaladkooda u arkay oo doqonnimadooda iyagoo caasiyaal oo kollay cadaab u xukuman yahay iyo cadaabkii degdejintiisii dalbanaya. Qaala wuxuu Nabi Huud yidhi inamaa wax kale maaha alcilmu ogaan oo cadaabkan iyo goortuu imanaya lagu cilmi yeesho cindallahi rabbi agtii buu yahay. Cadaabka waxaan gacanta ku hayaa maaha, waxaan maamulayaana maaha, gooruu imanaya suu ku imana ma an ogi, waa un idinka digay keliya. Wa uballigukum qira wey, wa ubligukum qira wey, aniguse idin gaarsiiyey maa xaqii ursiltu layla diray bihi isaga oo wa an laa tacbuduu ila Allah inii akhaafu calaykum cadaaba yawmin cadiim. Anigu wixii layla diray idin soo gaarsiiyey. Wa uballigukum idin gaarsiiyey maa baan idin gaarsiiyey xaq ursiltu bihi layla diray. Walaakinii aniga araakum waa idiin jeedaa qawman dad inaad tihiin tajhaluuna isla tiraayo iska jaahil oo waxaad garanaysaan ama waa dulmi samaynaysaan oo jahligu waa dulmi. Walaakinii aniga araakum waa idin arkaaya qawman dad inaad tihiin tajhaluuna iska jaahil yeelay oo xaqaa'iqdii baad diidaysaan iyo runtii halaag baadna ku socotaan. Falamaa ra'awhu caaridan warkii baaba soo dhawaaday, xoogaa kulayl iyo abaar baa ku dhacay, roob baa loo baahday, baadiyahaasay degnaayeen, mawaashi iyo xooliya beeray lahaayeen. Kolkaasaa waxay arkeen cadaabkii waxaa loogu sooreeyey daruurta tan dhoolka aan dhahnee weyn ee mayayga noqotay aada u da'da oo dhankii haddana weediyaasha ka timid. Kolkaasaa la farxoo la boodbooday oo la yidhi waa la waraabaya alaabbaatana. Kolka waxaa ku dhacay arag. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi falamaa goortii ra'ow ay reer Caad arkeen hu cadaabka caaridan isagoo dhool dadban, daruur weyn oo dadban goortay arkeen oo cirka dhankuu ka soo baxay buu cirkii ka qariyey. Haddana meeshuu ka yimid arag waa meeshay ka waraabi jireen mustaqbila awdiyatihim waadiyaashooda isagoo qaabilsano Meeshay biyuhu ka soo gadoomi jireen ee toguhu ka soo rogi jireen meeshii baa cadaabkii oo aad daruur moodid oo qurux badan oo kii lagu waraabi jiray iyaguna ay aada u goomanayeen oo abaar ay haysatay ayay arkeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen haadaa waxa soo muuqanaya caaridun dhool weeye ama waa daruur weyn mubtirunaa waana robaynaya. Marka bari uu ka soo baxo waataan oran jirnay alla dhool bari ka soo baxay baa dhaan loo nageeya, waa sidii oo kale kolkuu xaggaa roobkii kaga yimi. Qaaluu waxay yidhahdeen haadaa waxaan muuqanaya caaridun dhool weeye ama waa daruur weyn mumtirunaa na roobaynayo. Kolkaasaa la yidhi bal tacabkiinba iska daa inuu yahay daruur aad roob ku heshaan ee huwa isaga maakii wey istacjaltum aad degdegsanayseen. Faatinaa bimaa tacidunaa wainkilaa bal huwa bashu waa idraaq inuu yahay dhool idin waraabiyaa hadalkeeda huwa waxaa muuqanaya ma istacjaltum kaad degdegsateen wey bihi isaga oo waa maxay wuxuu markaasan daruur ahayn riixun dabayl wey. Waxa ay daruur moodeenba waa wax dabayla oo aan haddee caadi ahayn oo heer dhaafa oo kala dhaaf oon xisaabsanayn oo waa kii qur-aanka caatiyatin uu yidhi. Marka waxa weeye dabaylaha iyo roobabka iyo way qiyaasan yihiin iyo biyaha, laakiin markii nabi Nuux qoomkiisii la baabi'inayey innaa lamaa tagalma inay xaddhaafaayeen baa rabbi sheegay. Dabayshan reer Caadna riixan sarsaran caatiyatan baa rabbi yidhi, baa halkii birtoo qooqday oo xad dhaaftay ahayd. Kolkaasaa waaba keligeed waxa soo tumanaya oy daruur moodayaan, waanaba isu ekaadaanba oo wax badan baa intaanu daruur iyo roob moodnay dabayl ka noqotay walow aan lagu halaagsamin. Kolkaasaa rabbi yidhi riixun dabayl wey fiiha waxaa ku dhex jira cadaabun cadaab baa ku dhex jira aliimun wax la xabiya tudamiru waxay dabayshaa halaagi doontaa kulla shayin wax la arkay kulligii biamri rabbihaa bay ku halaagaysa. Oo nebi Huud iyo intii la joogtay iyo xataa aqaladii ma halaagin. Kolkaa kulla shay inay tahay cumuum khusuus loola jeeda arag tudamiru kulla shay waxba kama hadheen. Laakiin haddana isla aayadda fa asbaxuu laa tara ilaa masaakinahum aqaladii waa joogaan, nebi Huudna waa joogaan, intuu rumayso afarkuna waa joogaan. Kolka waa biamri rabbiha waxay halaagaysaa waa wixii la amree riiq la yidhaah unbay riiqaysa. Suuratu Daariyaad baa tilmaantan kasii cajaab badan ugu tegi doontaa. Fa arsalnaa calayhim iriixa alcaqiim maa tadaru min shayin atat calayhi ilaa jacalathu karamiim. Wixii waaweynaaye isla waaweynaa daqiiq burabiday ka dhigtay. Tudamiru waxay dabaysha halaagtay kulla shayin shay la arkay kulligii biamri rabbiha iyada dabaysha ah rabbigeeda amarkiisiiyo idankii bay ku halaagtay. Oo fa asbaxuu reer Cad waxay noqdeen laa yuraa qira wey ilaa masaakinuhum laa taraa qiro kale wey inaadan arkayn ilaa masaakinahum aqaladoodii maahane wax kale. Kolkii laga faraxashay reer Cad baa rabbi yidhi xanaanta arag kadalika najzi alqawma almujrimiin. Arrintu reer Cad kuma koobna, mujrim kulligii abaalkaasaa u yahay, ama dabayl ha looga dhigo ama biyo ha looga dhigo ama dhagax ha lagu daadiyo. Kadalika najzi alqawma almujrimiin waa cibaaro reer Cad amina u soconin ee mujrimiin u socota. Kadalika sidaas aan reer Cad u dabargoynay baan najzi ku abaalmarinaynaa alqawma dad almujrimiina dembiye waaweynaysa wey. Qoladii Qurayshayd oo loo yimid arag oo la reer Cad way idinka ladnaayeen wamaca daalika ladnaantoodii wax uma tarin. Kolka haddii xooga aad amni iyo cunto haysataan waxa wax moodina waxba waxaa kuma yaallaan. Qaala tacaala rabbi wuxuu yihi walaqad waxaa dhaba makannaahum inaan reer Cad u gacan gelinay oo aanu siinay fiimaa barwaaqo gudaheed in makannaakum maa makannaakum idinkan Quraysha anaan idin siino idin gacan gelinin fiihi maaga gudihiisa oo heerka iyagaa la gaarsiiyey ladnaantiiyo waaweynigiiyo say ahaayeen idinku idinkaaba gaarayba ganata masaakiinay ahaayeen. Wajacalnaa waxaanu u yeelnay lahum reer Cad samcan maqal wax lagu maqlo iyo wa absaaran aragyaal wax lagu arko iyo wa afidatan laabyaal wax lagu garto. Kolka maxaa la rabay? Inay xaqa maqlaan oy arkaan oy qalbiga gashadaan. Ma ayan yeelin, kufri iyo macsiya ay maqleen, xaq daray arkeen, qalbigiina kufri bay u leexiyeen. Fama aknaa waxuma tarin canhum xaggooda samcuhum maqalkooda walaa absaaruhum aragyaalkooda walaa afidatuhum laabyaalkooda min shayin waxba uma tarin. Id kaanuu marka ay ahaayeen yajxaduuna kuwa diida biaayaatiillah alla aayaadkii bay diideen. Waxaaqa waxaa degay bihim reer Caad maabaa ku degay ay kaanuu ahaan jireen bihi maaga yastahzi'uuna kuwa jeesjeesa. Waa faatinaa bimaa tacidunaadi ayuun baa ku habsatay. Walaqad ahlaknaa weli waanadii baa socota. Ummaddii idinkaa ka nool eber baa laga dhigaya ma ku cibro qaadanaysaan mase cagacagaftaa sugaysaan wey sida laysu hadlaayo arag. Qaala tacaala rabbi wuxuu walaqad waxaa dhaba ahlaknaa inaanu rognay maa xawlakum wixii idinka reer Makaa gaararkiina ahaa oo min alquraa degmooyina Yamantu xagga idinka xigtay qaar baa lagu halaagay, xagga Shaam qaar baa lagu halaagay. Kolkaa wixii afarta koon idinka xigay waa la xaaqay ee ma hagaagaysaan mase cagaf cagaftaad sugaysaan? Walaqad waxaa dhaba ahlagnaa inaanu rognay maa xawlakum wixii gaararkiina ahaa oo min alquraa degmooyina, wasarafna alaayaat aayaadkii baanu cadcadaynoon celcelinay lacallahum yarjicuun likay yarjicuun inay baatilka iyo kufriga ka noqdaan, laakiin kama ayan noqon. Kolkaas sidii naasay wasani alaab caabudo ahaayeen waxay caabudeen wax muu taray. Falawlaa nasarahum kuwii hore la halaagay muu u gargaaro aladiina waxa ittakhaduu ay yeesheen min duuni illaahi eebba ka soka ay qurbaanan dhowaan ka yeesheen aalihatan macbuudyaal ay ka yeesheen maxay wax ugu tari waayeen? Bal waxay u taraan daaye dalluu ilaahyaalkiibaaba lumayo canhum kuwii caabudayay ka lumeen. Wadaalika ilaah yeelashadaasna ifkuhum beentoodii xumayd wey iyo wamaakii ay kaanuu noqdeen yaftaruuna kuwa been abuurta wey. Way sarafna marka halkaa iyo ilaa aakhiri suura waa qisadii jinniga. Kolkii jinniga ay joogi jireen oo kolka hore samadii waxa ay tegi jireen oo laga reebay baa jinnigu wafdi jiroo la yidhi war waxa samadii aynu tegi jireen la inooga reebay amar baa dhulka jira. Wafdi la diray baa nabigoo tukanaya la kulmay. Kolkaa ay la kulmeen iyo wixii dhacay arag. Wadkur rasuulka sharafta lahu u sheeg ummadda id sarafnaa markaanu jeedinay ilayka adiga rasuulkee Maxameda nafaran koox aanu kuu soo jeedinay wax 10 ka yar wey min aljinni reerkaa ka mida yastamicuuna dhegaysanaya alqur'aana qur-aanka falamaa goortii xadaruuhu qur-aanka dhegaysigiisa u yimaadeen jinniga edabtiisa iyo arag akhyaarnimadiisa qaaluu jinnigii waxay yidhahdeen ansituu aamusa war waxaynaan maqal baa jooga aamusa aan dhegaysan. Falamaa qudiya kolkii qiradii jinnigii loo dhameeyey wallow jinnigu jeedsade ilaa qawmihim reerahoodii soo diray u jeedsadeen mundiriina iyagoo u digaya. Wala wax cusub bay la kulmeen sida jinniga u digay waatana. Qaaluu waxay jinnigii yidhaahdeen waa iyagii oo nadoo nabiga qur-aanka ka qaatay yaa qawmanaa reerkanagiyow innaa annaga samicnaa waxaanu maqalay kitaaban kitaab baanu maqalay unzila la dejiyey min bacdi Muusa nabi Muuse kadib. Halkaa waxaad ka fahamtay inay nabi Ciise lama socdaan jinnigu lama ay socdaan. Kolkaa Muusey rumaysnaayen tawreed bay haysteen kolkaas kanaa ugu xigay qur-aanka. Kitaaban baanu maqalay unzila la dejiyey min bacdi Muusa Muuse kadib musadiqan rumaynaya limaa bayna yadayhi wixii xaq ahaa ee ka horreeyey buu rumaynaya. Yahdii kitaabkaanu maqalee qur-aanka wuxuu dadka ku hanuuninaya ila alxaqi runcad wa ilaa dariiqin wado mustaqiimin toosan. Waana quraxa jinniga arag. Waxay yidhaahdeen yaa qawmana dadkaanu ka dhalanay reer jinniyow ajiibuu aqbala daaciyallah ninkaa Muxameda iyo kitaabkan uu wato ee ilaah idinku yeeraya aqbala wa aaminuu rumeeya bihi daaciga oo kitaabka iyo qur'aan rasuulka labadaba rumeeya. Haddaad rumaysaan yakfir lakum eebba waydiin dhaafaya min dunuubikum dembiyaalkiina wayujirkum waydinka badbaadinaya min cadaabi naar aliimin idin xanuujisa wey. Haddii la yeeli waayo maxaa dhacaya? Waman laa yujib qofkaanan aqbalin daaciyallaahi qofka alle ugu yeeraya falaysa ma aha bimucjizin ku daalinaya oo ilaah daal gelinaya fil ardi dhulka. Walaysa uma ahaanin lahu isaga min duunihi alla ka soke awliyaa uma ahaanin. Ulaa'ika kuwa aqbali waaye dadka alle ugu yeeraya fii dalaalin baadi gudaheed bay ku sugan yihiin mubiinin cadow. Jinnigu wacdi quraxiisoo kale ma arag iyo waana macaan. Waman laa yujib daaciyallah ilaah qofka ugu yeeraayo qofkaan aqbalin falaysa ma aha bimucjizin ilaah mid ka baxsanaya fi lardi dhulka gudihiisa. Walaysa lahu uma ahaanin min duunihi eebba ka soka awliyaau weliyaal. Ulaa'ika kuwa dadka alle ugu yeeraayo aqbali waaye fii dalaalin mubiinin baadi cad gudaheed bay ku sugan yihiin. Adilada laystusi arag. Awalam yarow dadkuma wayan ogeyn ana allaha rabbiga xaq lagu caabudo aladii alla inuu yahay khalaqa abuuray asamaawaati ciraryaal waalarda dhulalyaal goortuu abuuray waxa saa u egay intaan la egna walam yacya aanan daalin bikhalqihina ciraryaalka iyo dhulayaalka abuuridooda aanan ku daalin biqaadirin alla awooda inuu yahay ma wayan ogeyn calaa an yuxyiya inuu nooleeyo almawtaa kuwa dhintay. Bala inuusan karin daaye inahu calaa kulli shayin qadiir. Wax walbuba karaa dad dhintay soo nooleyntii xaggaage ee inahu calaa kulli shayin qadiir wax la arkay gidigiibuba karaw. Wadkur rasuulka sharafta lahu u sheeg ummadda yawma inay jiri doonto maalin yucradu la bandhigaayo aladiina waxa kafaruu gaaloobay cala naari baa loo bandhigaya. Naarta markii la tuso waayagii dhihi jiray wamaa naxnu bimucadabiin marka la geliyaa la odhanaya alaysa ma wuusan ahayn haadaa cadaabkan bilxaqi run? Qaaluu waxay yidhaahdaan bala inuusan run ahayn da wa rabbinaa baanu ku dhaarnay inahu laxaqun run wey. Kolkay saa u ictiraafaan in loo dabcay ahay qaala kolkaasaa eebba yidhaahdaa faduuqu alcadaaba dhadhamiya cadaabka Waadinkii wamaa naxnu bimucadabiina lahaa bimaa kii sababtii waa cadli aad kuntum ahaan jirteen takfuruuna kuwa kufriyo wey. Markaasaa rasuulka tasliye loo jeediyey fasbir rasuulka sharafta lahow dulqaado kamaa sabara su u dulqaatay ulilcazmi qasadka kuwii u saaxiibka ahaa oo min arusul rususha raggeedii ugu waaweynaa kamida. Walaa tastacjil ha degdegi lahum mushrikiinta ha ku degdegi kaannahum mushrikiinta yawma maalin yarawna ay arki doonaan maa yuucaduuna waxaan loo yaboohayay ciqaabka iyo bacsiga ah lam yalbasuu iyagoo nagaanbay lamid noqonayaan ilaa saacatan maahaane wax kale oo min nahaarin maalin kamida. Kolkaasaa rabbi qur-aanka yidhi balaaqun qur-aankan wargaarsiin wey oo dadka wax walba waa loo sheegay ee fahal yuhlaku ma la halaagaa ila alqawmu dad maahaane alfaasiquuna fallaagoobay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.